Xayi baa la yidhaahdaa, gabadha aabbaheed baan ahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Alaa lacnatullaahi cala alkaadibiin." Wa fii aayatin ukhraa: "Faidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba." Gabadhaa hawshaa uu ka sheekeeyey adeer Maxamed Macali Xasan, sidaa uga sheekeeyey u dhacday. Anigu waxaan joogay magaalada Buuhoodle markay hawshaasi dhacday. Habeenkii Jumcadii bay dhacday hawshaa. Markii la ii soo sheegay, baabuur baan soo kaxaystay. Baabuurkaan ka soo kaxaystay Buuhoodle waxaan ku soo galay magaalada Boosaaso. Gabadhaa oo taalla isbitaal ku yaalla magaalada Boosaaso ayaanu soo galay. Sida uu ka warramay adeer Maxamed Macali Xasan bayna hawshu u dhacday. Gabadha nin wuxuu ahaa dirays qaba oo u shaqeeya dowladda Puntland, ka midna ah ciidamadeeda. Sidaa uu Maxamed ka warramay yuu baabuurka markaa haddaba gabadha ugu ritay. Da'deedu waa 15 jir. Gabadhaa wuxuu damcay inuu faraxumeeyo. Gabadhaasi way la dagaalantay. Awalan, marka ugu horraysa bastooladii uu haystay wejigu kaga dhuftay si uu markaa haddaba dantii uu doonahayay oga gaadho. Way u suurtogeli weyday. Markay taasi u suurtogeli weyday, wuxuu markaa haddaba ku talagal oogu dhuftay qaybta ilmagaleenka iyo macdanta xudunta. Halkaasuu rasaastii markaa haddaba kaga dhuftay, xabado fara badan kaga dhuftay. Waxayna xabadahaasi ka baxeen qaybta markaa haddaba midigta ah ee arxaantay ka baxeen. Gabadhaa sidaasay xabaddu ugu dhacday. Anigu aabbaheed baan ahay, Maxamed Macali Xasanna waa adeerkeed. Bulshada Soomaaliyeed iyo islaamka dhammaantiin waxaan ka codsanaynaa gacankudhiiglaha daalimka ah sidii loo soo qaban lahaa ee cadaaladda loo horkeeni lahaa inay nalagala shaqeeyo.
Yaa ogaaday markaas dhibkaas ku dhacay?
Arrintaa waxaa ka warhayay markiiba rag maqaaxi meeshii fadhiyey yaa markaa haddaba hawshii u kacay. Gabadhii oo meeshii taallabay soo qaadeen, waxay keeneen meherad biibita oo meeshaa ku taallay. Gabadhii waa la waraystay. Markii la waraystay, ehliyaddii wixii meesha joogay iyo wixii islaama ee waxgalad ahaabaa halkii ugu yimid. Halkii baa laga qaaday aniga oo aan la isoo wicin. Markii la arkay dhacdada ku taalla iyo sida ay tahay, ehelkii markaa haddaba u yimid meesha aniga isoo wacay. Sidaasay xaaladdu ahayd.
Ninka magaciisa iyo qofka uu yahay idin sheegay?
Magiciisa iyo qolada uu yahay raggii yaqaanay ee meesha joogay baa noo sheegay. Taasina markaa haddaba waa tu buruufa.
Isagay arkeen miya?
Isagay arkeen oo yaqaanaan oo baabuurkiisaa la yaqaanay oo ninka uu u shaqeeyo ee mas-uulkaa la yaqaanaa, maca moobiladooda iyo lambaradooda iyo sawirkooda iyo qabiilkooda iyo markaa haddaba meel walba waa la yaqaanaa.
Si wax in lakugu qabto, maamulka meesha dhibku ka dhacay waa Puntland, wax mala xiriirteen?
Maamulka Puntland qaab aan kula xidhiidho aniga iima muuqanin. Waxaan ka soo tegey meesha la yidhaahdo Buuhoodle, Somaliland bagey, halkaasaan ka soo tegey. Markaan gabadha u imid, waxay markaa haddaba dantii ku kalliftay gabadha nafteeda inaan badbaadiyo. Markiiba diyaarad baan soo saaray. Qof bani aadama oo aan la xidhiidhay oo kale ma uusan jirin. Awooddaydu intaasay markaa haddaba ahayd. Wax kaloon sameeyey mayana jir.
Dhakhaatiirta marka xaaladda markay fiiriyeen, maxay idin sheegeen?
Dhakhaatiirtu xaaladeeda markay fiiriyeen, waxay noo sheegeen qaybta kaadi mareenka iyo qaybta markaa saxaradu labadaba inay go'een. Markaa haddaba tuubooyinku markaa haddaba waxay saxarada ka qaadahayaan kelida, kaadidana waxay ka qaadahayaan halkaas buubeerkay ka qaadaysaa, tuubadii dhiigguna dhinac kale ka qaadayaan. Ilaa saddexdaa tuubbaa ku rakiban gabadha iminka aynu joogno. Haddii aad markaa haddaba i weydiiseen gabadha, anigu xog ogaal wixii aan markaa haddaba ooga ahay anoo aabbaheeda.
Lagu hayaa ninka iyo gabadhu macaamil bay lahayn, way sheekaysan jireen. Dadkana waa taqaanaa, dadka sheekaysta waa dad is yaqaana oo xaafadda laga yaqaano oo bulshadu taqaano. Ma ahayn wax dhuumaala. Ninkaan nin la yaqaano oo gabadha shukaansan jiray buu ahaa. Markuu falka geystayna waa la ogaa. Hadda Cabdiqaadir Warsame Axmed oo la yaqaano ahaa ninka gabadha kufsaday, dilka iyo dhibkan u geystay. Ma ahayn nin muhmal ku jiro iyo badmadow. Marka ninkun ogaala markii uu gabadha dhibkaa ku sameeyey, si caana loo soo bixiyey. Meesha uu joogay waa laga soo masaafuriyey. Dadkii qaraabadiisa baa ka soo bixiyey. Waxaa la keenay Garowe, waa laga soo gudbiyey, Gaalkacyaa la keenay. Xogta aan anagu ognahay, Gaalkacyuu jooga hadda. Ma ordin, cid ka cabsanaya, cid uu isleeyahay maanta waxbay kaa qabanaysaa midna ma jiro.
See lagu arkay mise magaca aa sheegtay uu qofkaas u yahay, see lagu xaqiijin?
Waxaa lagu xaqiijin karaa hadda ninka inuu gabadha shukaansan jiray waa la yaqaana, gaadhigiisana waa la yaqaanaa. Nin la ogyahay oo la yaqaano waa ninku, nin dhumaal ku jira ma aha. Ehelkeed nin taliya caam ah oo la yidhahda magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Ciise Xuseen oo ku magac dheer Khaatumo yuu darwal u yahay. Marka ninku nin sida aniga la yaqaana loo yaqaano waayo. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa halkan inaan warbixinta oo maanta bishu tahay 5 bishii 11aad, 5-tii bishii 11aad, inaan ka dhiibo warbixin ku dhacday Faa'ise Maxamed Cabdi oo ku dhacday 27-kii bishii 10aad, oo kula dhacday maamul goboleedka Puntland ee magaalada loo yaqaano Boosaaso. Gabadhaas oo ah Faa'ise Maxamed Cabdi oo dhibaato uu u geystay arxanlaawe ka tirsan dowladda Puntland, qaybta sida la sheegay ee ciidamada badda, magaciisana la yidhahdo Cabdiqaadir Warsame Axmed. Arxanlaawahaas oo dhibaato weyn u geystay Faa'ise Maxamed Cabdi ayaa waxaan ka codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed, dowladda, xildhibaanada golayaasheeda kala gedisan ee aqalka sare iyo aqalka hoose, golaha wasiirada, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, dhammaan bulshada Soomaaliyeed, arxanlaawaha dhibaatada u geystay Faa'ise Maxamed Cabdi si guud iyo si gaar ahaaneed waxaan u codsanaynaa ninkaas in wax laga qabto oo la hor keeno cadaaladda. Waxaan kusoo gabagabeynayaa warkayga ninkaas, maxaan ku idhahdaa, arxalaawaha Cabdiqaadir, ninka la yihahda Cabdiqaadir Warsame Axmed, in la hor keeno cadaaladda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anu gabadha waxaan ahay adeerkeed. Waxay wax u dhaceen, gabadha wuxuu u geystay kufsi. Wuxuu isku dayey inuu kufsado, kufsigaasoo ka bilowday markii hore inuu la sameeyey macaamil sheeko ayadoon gabadhu arag. Waa taqaanaan telefoonada iyo miidiyaha iyo waxbaa la iskala hadlaa, internetka, sidaasay ku macaamili jireen. Kadib wuxuu sameeyey inuu gabadhii u yimid asagoo gaadhi wata, inuu isugu sheegay inuu yahay nin bulshada wanaagsan ka mid a. Kadib wuxuu sameeyey gabadhii inuu wuxuu isku dayey gaadhigiisa geliyey, gaadhigii bay gashay. Wuxuu gaadhiga gudihiisa ku sameeyey gabadha inuu ku sameeyo kufsi cadaalad darro ah. Gabadhii way iska difaacday ninka, way la dagaalantay. Kadib wuxuu sameeyey, wuxuu ku xabadeeyey gaadhiga gudihiisa. Xabadda wuxuu kaga dhuftay qaybta taranka. Marka dhibaatadaas u geystay Faa'ise Maxamed Cabdi oo da'deedu tahay 15 jir, waxay taallaa isbitaalka Digfeer. Waxaan la socodsiinayaa saxaafadda iyo bulshada caalamka iyo intaba bulshada Soomaaliyeed gabadhaas dhibaataysan, arxalaawahaas in wax laga qabto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.